Taariikhda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa taariikh lafdhabar u ah, tiir u ah taariikhdii halganka caalamkuna ina ku yaqaano, Soomaali oo dhan ku yaqaan, lafdhabar bay u tahay. In la tirtiro oo lagu beddelo taariikhdii qofkii gumaystaha sidi jiray ama gumaystaha daacadda u ahaa, waa diidnay annagu. Siday u diideen baanu ula diidnay. Yaasha urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, soo dhowaada, marxaban bikum, si kaliya laaba u soo dhowaada. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu waa ururka shacabka reer Puntland. Waa urur sida ka muuqata Run iyo Cadaalad. Urur siyaasadeedkani waa urur u taagan shacabka reer Puntland dowladnimadiisu inay saxanto oo barax tiraato. Waa urur loo asaasay in waddanku aanay ka jirin wax musuq maasuqa oo bataataba xididada loo siibo. Waa urur loo asaasay in cadaalad darrada xididada loo siibo, nin jeclaysiga iyo eexaysiga iyo qaraabakiilka dowladnimada dhexdeeda ka jira oo dowladnimadeenna foolxumo ku ah oo ku ah in xididada loo siibo. Waa urur ka shaqaynaya danta ummadda reer Puntland, bulshada reer Puntland iyo reer Puntland iyo Puntland danteeda ka shaqaynaya. Waa urur loogu talagalay shacabka reer Puntland inay dib u helaan, dadaal dheerna u soo galay in shacabka reer Puntland ay dib u helaan oo ay helaan, iyagu yeeshaan dowladnimadoodii, inay iyagu yeeshaan, halka waagii hore dowladnimadu ay ku jirtay gacanta kooxo kooban oo yar oo ka faa'iidaysta iyagu dana shakhsiya uga faa'iidaysta, oo danaha shakhsiga ay xataa ay yihiin kuwa hawada ku baaba'a oo iyagana aan u danayn, innagana aan noo danayn. Maanta dadaal dheer kadib oo si khaasa weliba ururka Runcad, urur siyaasadeedka Runcad uu u soo galay, waxa ay taagan tahay in codkiinnii maanta idinku aad leedihiin, wixii hadda ka dambeeyana idinku aad yeelan doontaan. Siyaasigii heer degmo, heer gobol, heer baarlamaan iyo heer dowladeedba maanta idinku codka idinka baryayaa oo idinku imaanayaa. Taasna Ilaahay ka sokow xamdigeeda mahdeeda waxaa iska leh siyaasadeedka Runta Cadaaladda oo dadaal gaara u soo galay. Puntland waa deegaan nabada oo Soomaaliyeed. Wiilasheeda amniga ayaa ugu filaaday arrintaa iyada ah, iyadoo ay jirto cadaalad darrada iyo musuqa dalka inuu xataa mushaharaadkoodii, daryeelkoodii, xaasaskoodii, carruurtoodii intaba inuu si khaldan u saameeyey, haddana waxay noogu filaadeen naftooda inay noo huraan, amnigana ay noo sugaan. Ururka siyaasadeedka Run iyo Cadaalad wuxuu ka shaqayn doonaa ay leeyihiin howlwadeennada ay ugu horreeyaan ciidanka amnigu inay naga helaan iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda haddii aan la idmo. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu wuxuu meesha ka saari doonaa oo la dagaalami doonaa gaboodfallada loo geysto haweenka, hadday tahay kufsi, hadday tahay soocid in la sooco shaqooyinka laga sooco, hadday tahay in siyaasadda laga faquuqo, hadday tahay in si kale loogu xadgudbo, intaba meesha ayuu ka saari doonaa haddii Alla idmo. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu wuxuu si buuxda u difaaci doonaa jiritaanka midnimada iyo siyaasadda ay ku dhisan tahay dowladnimada Puntland, wuxuuna ka dhigi doonaa mid nadiifa oo barax tiran oo ka madax bannaan musuq maasuq, ka madax bannaan qabyaalad, ka madax bannaan nin jeclaysi, ka madax bannaan dulmi, intaba ka madax bannaan. Wuxuu sixi doonaa, heerkay doontaba ha noqotee, nidaamkayaga cadaaladda.
Oo xaqiiqatan maanta ay jiraan dad innagayna ka mid ah oo xadgudub qaba ama xabsiyada ugu jira iyagoo aan maxkamad la saarin, ama ugu jira iyada oo si ka dhanna dastuurkayaga lagu khasbay inay qirtaan dembiye aanay lahayn. Dastuurkayaga halka uu ka qabo qofka inaan lagu khasbi karin dembi inuu qirto. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu wuxuu ka safan yahay dhinaca shacabka. Waxaa iska leh si buuxda u leh shacabka reer Puntland. Shakhsi ma leh, shakhsiyaad ma leh, kooxo gaaro abaabulan oo siyaasadda iyagu dan gaara kale ma leh. Urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad wuxuu si buuxda u difaacayaa mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladda Puntland ee ka mid ah dowladaha federaalka ka mid ah ee Puntland. Waxaanu wax laga xumaado oo nasiib darro ah ku tilmaamaynaa in dowladdayadii federaalku ay baasaysato in shacabka yagu uu doorasho u dareeri doono 25-ka bisha Mey. Waxaannu leennahay shacabka reer Puntland weligood hormood bay u ahaayeen ummadda Soomaaliyeed dhinaca siyaasadda iyo sixidda siyaasadda iyo dowladnimada. Ha baasaysanina wax dhib ah oo shucuubta shacabka Soomaaliyeed oo maamul goboleedada kale ama dowladaha kale xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka midna khatar kuma aha 25-ka Maajo ama Mey inaan shacabka reer Puntland inuu doorasho aado, booliska inuu aado oo uu codeeyo. Waxaanu dalbanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labadaba hadalladii xanafta lahaa ee aan u aragnay inay ahaayeen kuwa aad iyo aad noo dhibay oo noo xanuujiyey, raalligelin ka bixiyaan kana noqdaan. Nagama qabato annagoo dowladda federaalka dhisnay oo wax walba ku bixinnay oo dowladaha kale xubnaha ka ah dhisnay oo ilaa maanta taageero la garab taagan. Nama qabato arrinta iyadaa. Wax shacabka reer Puntland dowladooda midna ma aha. Nama qabato arrinta. Shacabka reer Sool iyo Sanaag waa garab taagannahay, waa la xanuunsanaynaa, waa difaacaynaa. Dhiigga iyagaanu u hurray, dhaqaalaha iyagay leeyihiin, muruqa iyagay leeyihiin, naftooda iyo maalka iyagay leeyihiin. Wax aanu ka hagranaynaa ma jiro. In la dulmo ma ogolin, iyaga iyo cid kale oo Soomaaliyeed in la dulmo midna ma ogolin. Shacabka reer Puntland inuu isagu isdulmo waa diiday, inuu dad kale dulmo waa diiday, iyaga in la dulmo waa diideen. Dadka Soomaaliyeed inay isdulmaan ama qolo qolo ay dulanto ama cidi ay dulantana waa diiday. Dulmiga sooma inaan diidin? Cadaalad sooma rabno? Maamul wanaagsan sooma rabno? Sooma rabno in wax nidaamka iyagoo dhan inuu si wanaagsan inoogu shaqaynayo sooma rabno? Waxa weeye, waxaynu u codaynaynaa aragtiyaha run cad, run iyo cadaalad baynu u codaynaynaa. Intaa ma la gartay? Taasaynu u codaynaynaa 25-ka Meey haddii Alla idmo. Taariikhda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa taariikh lafdhabar u ah, tiir u ah taariikhdii halganka caalamkuna ina ku yaqaano, Soomaali oo dhan ku yaqaan, lafdhabar bay u tahay. In la tirtiro oo lagu beddelo taariikhdii qofkii gumaystaha sidi jiray ama gumaystaha daacadda u ahaa waa diidnay annagu. Siday u diideen baanu ula diidnay, siday iyagu u diideen baanu ula diidnay. Dalka in la kala gooyo ayaa siday u diideen baanu ula diidnay. Inaannu difaacno midnimada siday u difaacayaanoo diyaar iyo inaannu la difaacno baanu isla garannay. Dowladnimada Soomaaliya inaannu hagaajinno, dastuurka federaalka in la dhammaystiro, in la waafajiyo dasaatiirta kale ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaanu taageernay. Wax walbaanu ku bixinnay, waa garab taagannahay dowladnimadu inay noo shaqayso, sharcigu inuu sarreeyo, sharci darrada iyo fowdaduna in la aaso ayaanu garannay. Soo sidaa ma aha? 25-ka Meey yaynu codaynaynaa? 25-ka Meey yaynu codaynaynaa? Magacayga Aniga Shoortaaya oo aad taqaanaan inaan intaa u doodayey shacabka reer Puntland inay codkooda iyagu helaan oo awooddooda ay helaan, iyo magaca urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, rag iyo hablaba, waxaan idinku weydiistay ummadda reer Puntland guud ahaantiin codka inaadna siisaan. War ma garateen inaadna siisaan? Allah idin barakeeyo.